أنا عايزه حق بنتي، عايزه حق بنتي بالقصاص. التلاتة لازم ينعدموا، التلاتة في ميدان عام، ونكون أنا حاضره، نكون أنا حاضره الإعدام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta milgaha iyo muunada leh kanaalka ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idiin tahayba, waa wadaadkii oo weli la tiixaya xanuunkii duumada mase feebare mase jabshi garan waaye mase duray. Weli xoogaa dhuuntu way iga xirantahay, saaxiibayaal. Marka waa idinka raali gelinaya codkaygu inaan faseexay baan dareemayaa, oday dhowr boqol sano jir baa lay moodaya. Marka waan idinkaga mahad celinaya runtii muuqaalkii shalayna sidaad musaafada fog u gaarsiiseen ee qaaradaha kaga tilaabiseen. Kana waxaan rajeynaya sidoo kale inaad meelo fog gaarsiin doontaan. Haddaba saaxiibayaal, soo dhawaada adinkoo igu qaadanaya ama igu dul qaadanaya codkaygan aan faseex ahayn ee allow sahalka ah. Haddana qisada jeerkan adii haya waxaa lagu tilmaami karaa mid mucjisa. Anuu idima dhahayo qisa argagaxle, qisa amakaagle, qisa layaable, qisa naxdinle, laakiin adinka ayaa taytal iyo magac u bixin doona markii aad wada dhegaysataan iyo ilaa dhammaadka qisada aad inala joogtaa, saaxiibayaal. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, intaanan qisada hordhac iyo faahfaahin ka bixin, muuqaalka leegta ku jida, sidoo kalena janaal kusoo biro, subscribe saarta. Dhammaantiin isku duubana saaxiibayaal, inoo bilaaba qisadeen oo faahfaahsan. Sanadkii 2021-kii, xilli duhura ama bacdal qadaa, xilli gadiida oo 8-dii ama 2-dii duhurnimo meelaha ku beegan, shaqaalaha goob caafimaad oo ku taalay goob weyn oo supermarket, mool weyn oo ku yaalay gobolka Kafaradawaar ee dalka Masar ayaa waxay kusoo urureen goobtii caafimaad ay ka shaqaynayeen. Dabcan qada iyo waxbay ku maqnaayeen, marka waqti bay soo qaadanayeen break ah. Marka waxay kusoo noqdeen goobtii caafimaad ay ka shaqaynayeen ee ku taalay magaalada Kafaradawaar ee dalka Masar. Shaqaalahaas marka goobtan waxaa ka shaqaynaysay gabar dhalinyara oo lagu magacaabo Najla. Gabar ayaa joogtay qaybta receptionka ama soo dhaweynta, gabar baa fadhiisan jirtay. Marka shaqaalihii marka goobta yimaadeen, gabadhii qaybta hore fadhiisan jirtay way waayeen. Yacni qaybta hore soo dhaweynta ama qolka receptionka gabadhii joogi jirtay ma aanay arkin. Kadibna shaqaalihii ayagu meeshii taagtaagan oo la yaaban gabadhii waxa ku dhacay meeshii aaday ayaa mid ka mid wuxuu malacsaday albaabkii gudaha. Dabcan qolka receptionku banaanka ku yaala, meeshan ciyaadada ama qaybtan caafimaadka waa dhakhtar indhaha ah. Marka qaybtan cilaajkuna gudaha kusii taalla oo albaab kale lasii gelaya. Qofkii doonaya ama dhakhtarka inuu la kulmo ama adeegyo kale loo sameeyo, albaab kale gudaha oo aluminium ayuu sii gelaya. Marka mid ka mid a shaqaalihii baa wuxuu milixsaday albaabkii gudaha ee aluminiumka ahaa. Wuxuu arkay markii albaabkii qayb ka mid inay jaban tahay, qayb ka mid yacni in la fujiyo ama la jebiyo ayuu arkay. Kadibna ninkii wuu soo dhaqaaqay, albaabkii wuu sidaa u riixay. Albaabkii hadduu sidaa u riixayba wuxuu arkay wax ama kaag iyo afkala qaad leh. Waa gabadhii lagu magacaabay Najla oo meyd oo halkan taalla, dhowr midi ay ku taallo, dhiiggeeda dhex dabaalanaysa, si argagaxle loo dilay. Yacni sida gabadha loo dilay dad qaluma wax u dili kara, qof binaadan oo damqashiya damiir lama dili karo. Laba midi ayaa ugu halis badan midiyaha lagu dhuftay ama tooriyaha lagu dhuftay. Mid isha ayaa lagaga muday oo looga dhiftay ama looga dooxay, midna jilibka ayaa lagaga dhiftay. Midiyo kale waxyaabo kalena way ku yaalaan, dhiiggeeda dhex dabaalanaysa, sagxadda hoose ayay sidaa u jiiftaa. Shaqaalihii marka way qayliyeen, waxay isku dayeen gabadha inay badbaadiyaan, maadaama qudhooda ay xirfadlayaal caafimaad yihiin, inay gabadha gargaar degdega iyo first aid wax u sameeyaan bay isku dayeen. Laakiin waxay arkeen in ay dhimatayba, in ay nafta kala dhaqaaqeen oo sidaa ay ku go'day ayay xaqiiqsadeen oo ogaadeen. Khalaas, intaa kadib marka waxay u yeereen booliska iyo dhakhaatiirtii jinaayaadka ama goobaha faldambiyeedyada ka dhaxaan, khubaradii baari jirtay ee CID da iyo booliska iyo wixii meesha soo gaaray. Boolisku marka dadkii goobta kusoo xoomay iyo wixii joogay bay ka saareen goobtii, bay sasawireen meydkii meesha yaallay iyo goobta muuqaalkeeda guud siduu ahaa. Meeshan goobtan caafimaadna xoogaa waa laisku yar dhex yaaciyey oo waxaad moodaysaa in la baadhay oo sidaa loo qarbuday. Marka meelihii bay sasawireen qoladii booliska iyo khubaradii iyo xeeldheerayaashii. Meydkii bay qaadeen, waxaa la geeyey qaybta CID da. Waxaa la wareystay marka dadkii goobta ka shaqaynayay iyo dadkii meheradaha kala joogay. Dabcan meeshu waa meel weyn oo moola oo supermarketa. Marka dadkii meheradaha u dhadhow meeshan cilaajka ama dhakhtarkan indhaha, dadkii meelaha u dhadhow deganaa iyo wixii dhanaa la wareystay, bal inay arkeen qof degdegaya ama waxay ka shakiyaan ama dadkii gabadhan dilay ama wax un inay arkeen ayaa la weydiiyey dadkii. Laakiin hal qof oo xog saxa sheegay waa la waayay. Hal qof oo tilmaamo xog arrintan ka caawin karta ama boolisku ay tixraaci karaan waa la waayay. Ku darsoo gabadhana daqiiqada ka hor ayay la qadaynaysa asxaabteeda, way faraxsanayd, waxaana ilbiriqsiyo gudahood bay ku dhexeen umuurtan iyo mushkiladan oo dhan. Booliisku markaa asxaabteedii iyo dadkii la shaqaynayay wixii dhan bay wareysteen, wax xoga way waayeen. Gabadhii marka waxaa la geeyey CID da, halkaas ayaa baaritaan lagu sameeyay, laabka lagu baaraya.
Gabadhan marka lagu magacaabo Najla waxay ka baxday kuliyadda caafimaadka sanadkii 2022-kii bay doonaysa inay qalin jebiso, laakiin sanadkii 2021-kii ayay waxay qaadatay internship inay ku shaqayso. Yacni internshipka waad garanaysaan, intiin wax baratay qofku asagoo weli shahaadadii jaamacaddan qaadan ayuu markaa tababar shaqo gelaya. Shaqa inuu kusii tababarto takhasuskiisii waxaa ku saabsan ayuu markaa gelayaa, sanad iyo labuu ka shaqaynayaa, kadibna shahaadadiisiiba jaamacadda ka doonanaya. Asagoo markaa aqoontiina wataa, xogaa khibradana leh oo soo shaqeeyey muddo, ayuu markaa suuqa hore u gelaya. Gabadhan marka waxay dooratay inay shaqayso intaanay shahaadada jaamacadda qaadan, inay sii shaqayso goobaha caafimaadka waxay la sii shaqayso. Markii loo begay marka, dabcan shaqaalaha internshipka ama ardayda ku tababaranaysa goobaha shaqada inta badan mushahar iyo lama siiyo, laakiin gabadha firfircoonideeda markii loo begay mushaar fiican baa loo qoray. Mushaarka qayb ahaan waxay ku dabaraysay nolosha qoyskeeda, qayb ahaan ayadaas ku maalgelinaysay. Gabadh aad u wanaagsan oo karti badan oo furfuran ayay ahayd oo ka dhex muuqata asxaabteeda iyo dadkii la shaqaynayay. Gabadhii markii dadkii la wareystay, marka asxaabteedii iyo faamilkeedii wixii dhan la wareystay, wax xoga waa la waayay. Sidoo kale waxaa la baaray qof ay wax ka dhexeeyeen ama cadaawad ama godob u hayay ama qof dhimashadeeda ku farxi lahaa, wax un haddana waa la waayay. Gabadhan waa la dilay, goobteeda shaqada lagu dilay, wax xoga iyo wax macluumaadana lama hayo. Booliisku marka waxay yidhahdeen waxaynu baaraynaa kaamiradihii nabadgelyada ku xidhnaa moolka iyo qaybtan ay ka shaqaynaysay caafimaadka iyo wixii oo dhan. Waxaa la ogaaday marka qaybtan ay ka shaqaynaysay cilaajka ama meeshan dhakhtarka indhaha ay ka shaqaynaysay in kaamiradii ku xidhnaa dhammaantood si ku talagala hawlgab looga dhigay. Yacni in kaamiradaha la qarribay oo la halleeyey si ku talagala, si yacni cadeymo iyo xog aan loo helin. Kaamiradahan oo dhan ma shaqaynayaanba. Waxaa laga saaray maamiriyaashii iyo waxay ku shaqaynayeen, qaarkood waa la qarribay, waa la jejebiyey. Marka wax xoga iyo wax cadayna iyo wax kaamiraduhu ay duuban ma jirto, maxaa yeelay kaamiradi waaba la jejebiyey, soo maa? Wax xoga marka booliiska iyo baarayaashu ma hayaan. Ayadoo marka halkaa la marayo oo wax cadayna iyo meel wax loo tixraaciyo iyo meel laga bilaabo aan la garanayn, ayaa waxaa soo baxday xogtii ama natiijadii baaritaanka ee CID du ay ku samaysay meydkii gabadha. Waxaa la sheegay marka gabadhan in dhowr midi lagu dhuftay, mid isha lagaga dhiftay, midna jilibka lagaga dhiftay, laakiin midiyaha aanay u dhimanba. Sababta rasmiga dhimashadu ma aha midiyahaas, wax kale ayay gabadhan u dhimatay. Haddaba maxay tahay waxay gabadhaas u dhimatay? Waxaa la yidhi gabadhan neefta ayaa lagu xiray ama naqaska ayaa lagu xiray oo waxba afka laga saaray ama qashin ama barkin, wax noocaas oo suuf oo neefta ku celinaya ayaa markaa sankii afka lagaga qabtay oo sidaasaa lagu dilay. Naqaskaa lagu xiray, markay dhimatay kadibna mididan baa lala dhacay oo jirkeeda lagu mudmuday baa layidhi. Khalaas, marka qaabkii gabadha ay dhimatay waa la helay, laakiin wax faraa goobta lagama helin, kaamarada waxay duubeen lama helin, wax xoga oo tilmaamaysa gabadhaas ciday wax kala dhexeeyeen lama helin. Gabar wanaagsan oo qalbi saafiya oo xariir ayay ahayd oo dadkoo dhan ay jecel yihiin. Wixii oo dhan marka boolisku way ama kaageen. Muddo maalmaha marka boolisku ay ku meeraysanayeen goobtii, hadba maalin walba goobtiiba iska yimaadaan, meelahaas indhaindheeyaan, dadkii bay wareystaan, goobtiiba hadba soo galaan oo baaritaan ku sameeyaan, laakiin wax xoga way waayeen. Wax macluumaad oo tilmaamaya gabadhaas dhibaatada ku dhacday, ciddii ka dambeysay iyo cidda waxaan geysatay dishay waa la waayay. Faamilkeedii marka way qaylinayaan oo boolisku way ku qaylinayaan, gacan ku dhiglaha soo qabtay gabadheeni qofka dilay. Hooyadii wayba qaracantayba gabadhan hooyadii dhashay, qayle iyo oohin bay waqtigooda dhan ku qaadanaysay oo hurdo iyo harsi iyo nasiino iyo nololba way ka quusatay. Sidoo kale faamilkeedii iyo dadkii kale gobolka ku noolaa iyo wixii oo dhan booliiska cadaadis weyn baa haystay. Booliisku marka wax xoga ma hayaan, meel wax ka bilaaban ma garanayaan, meydkii weli isbitaalku ku jiraa, wax cadeymaa lama hayo. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba mid ka mid ah booliiska ama raggii dambibaarayaasha ahaa, asagoo ku sugan goobtii subermarketka ahayd, gaar ahaan meeshii musiibadu ka dhacday ee gabadhan ay ka shaqaynaysay ee dhakhtarka indhaha, asagoo goobta ku sugan oo meelaha indhaindhaynaya oo baaritaan iyo wax un xoga inaad ka heshaa laga yaaba, asagoo isla meesha taagtaagan ayaa wuxuu la kulmay mid ka mid ah shaqaalihii goobta ka shaqayn jiray. Mid ka mid ah dadkii xogogaalka ee goobta ka shaqaynaya ayuu la kulmay. Ninkii bay xogaa sheekaysteen. Ninkii marka wuxuu sheegay kaamaradii ku xidhnaa jiray goobtaas maalmo ka hor la bedelay. Yacni intaanay dhibaatadana dhicin ee gabadhan la dilin, maalmo ka hor ayaa la bedelay oo la dayaxtiray kaamaradii goobta ku xidhnaa. Marka kaamarada cusub ayaa lagu wada xiray. Kaamaradii cusubaa markii lagu wada xiray, marka dhibaatada markay dhacday gabadhan la dilay, kaamaradii oo dhan waa la jejebiyey. Laakiin hal kaamarad buu yidhi yaa soo hadhay oo meel duca ku xirnayd ama meel geesa. Hal kaamarad oo nabad qabta oo fiican baa jirta buu yidhi, oo duug ah oo meel geesa ku xirnayd, oo markii hore kaamaradaha aynu bedelaynin aynaa taaban, marka dambena qofkii waxaan qarbuda aanu taaban. Ninkii booliiska marka uu farxay, wuxuu yidhi kaamaradaas macluumaad cajiib ah laga heli doonaa. Wuxuu yidhi kaamaraday tus. Kaamaradii haddii la tusaba maamirigeedii iyo waxeedii way ku jiraanba, way shaqaynaysaa. Kaamaradiiba sidaa ula soo baxay, wuu egeegay waxay duubtay iyo muuqaaladii, iyo wuxuu ka dhex helayba muuqaal la yaab leh. Muuqaalka uu ka dhex helay waxa weeye maalintii faldimeedku dhaxayay saddex dhalinyara oo soo gelisay gabadhan meesha ka shaqaynaysay ee goobtan caafimaadka dhakhtarkan indhaha. Saddex qof oo dhalinyara oo soo gelisay ayuu arkay kaamarada, muuqaalkiibu ka dhex arkay. Saddexdan marka waxa weeye wejiyada u duuban oo qanaac ama maaski bay xiran yihiin, laakiin mid ka mid oo gabadha, laba wiil iyo gabadh weeye, laakiin gabadha wejigeeda waa la arkaya ama qayb ahaan waa la arkayaa.
Yacni ayadu niqaabna ma qabto, wejiguna ma xidhna, waa xaadi, laakiin labada wiil maaski bay xidhan yihiin. Gabadhii muuqaalkeedii wuu soo dhoweeyey, wuu sii eegay muuqaalo hore kaamiradan ay duubtay buu arkay. Wuxuu ogaaday marka gabadhan inay ahaydba gabadhii ugu dhoweed ee gabadhan la dilay ahayd Najla, saaxiibteedii ugu dhoweed inay ahaydba. Gabarh mar walba goobta la iman jirtay oo iyadoo la socota la arki jiray, xataa maalintii faldimeedku dhacay la fadhiso la qadaynaysay, inay gabadhaa tahay baaba la ogaadayba. Gabadhan marka waxaa lagu magacaaba Nuurahaan, waa saaxiibta ugu dhow ee gabadhan lagu magacaabay Najla ee la dilay. Facebook ayay iska barteen markii hore, laakiin bilo ayay saaxiib ahaayeen. Meeshan maalin walba la iman jirtay, asxaabteeda ugu dhow bay ka mid ahaan jirtay. Khalaas, marka caddayn baa la helay soo maaha, oo qofkii dadkii meesha soo gelay mid ka mid ah la aqoonsaday soo maaha. Gabadhii Nuurahaneed baa loo tegay, saldhigaa la geeyey, su'aalaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi ka warran dilka saaxiibta Najla iyo gabadhan. Marka maalmo ka hor markii gabadhan la dilay ee macluumaadka Najla uu soo baxay in la dilay, waxaa lagu soo qorayay wargeysyada iyadoo barooranaysa oo ooyeysa: walaashay baa la dilay, qofkii nolosha igu dhowaayay, saaxiibaday ahayd ee kida ahayd, qof muhiimaa nolosheeda ka baxay, qof muhiimaha waayey, cadaaladdu waa inay dadaashaa, waa in qofka dembiilaha lasoo qabta. Waa marka saaxiibadii tiirayada iyo ilmada ayaa loo bixiyey gabadhii ama saaxiibadii ilmada iyo tacaadufka. Way ooyeysa maalmo ka hor intii booliisku ay baaritaanka wadeen ee gabadha xog iyo wariyo waxaan baan lahaynin, laakiin hadda ayadii wax walba qobab kala soo galeen soo maaha. Saldhigaa la geeyey, su'aala la weydiiyey marka gabadhii Najla ahayd iyo kiiskan waxay ka og tahay. Iyo waxay sheegtay marka kiiskaas wax wariya waxaala inaanay ka haynin, ay xaalad xusni iyo murugaa ku jirto, qofkii nolosheeda ugu muhiimsan ay weysay, booliiska ay ka codsanayso inay dadaalaan oo dambiilaha ama gacan ku dhiglaha ay soo qabtaan. Waa inaad dadaashaan, waa inaad waqti walba gelisaan, waa inaad dadka waraysataan, waaba isxiijinaysaaba. Waxaa lagu yidhi waxaa intaad nagu kaadisay gabadhan iyo dilkeeda maxaad ka ogtahay? Maalintii la dilay gabadhan lagu magacaabo Najla waqti baad wada qaadanayseen, daqiiqada ka hor waad wada qadaynayseen, isku miis baa fadhiseen, markii la dilay maxaad ka ogtahay xogtaan? Waxay tiri waa run oo maalintaa waan wada qadeynay, xoogaa waqti baan wada qaadanay. Xilli marka duhurkii 8dii duhurnimo meelahaas ama gadiidii ah ayaan ka tegey oo markaa gurigeygaan aaday, waxaana ku war helay tiri faldameedkan iyo saaxiibtii oo la dilay, kadibna muruga ay la soo daristay. Booliisku marka wuxuu ku yidhahdeen haa, oo sidaas adigu waxa weeye waa la qadaynaysay, waqti baad la qaadanaysay, laakiin markii dambe jinni iyo siciidda disha ma garanaysid. Haabay tiri, wallahi waa ka xumahay, waa ka murugaysanahay, waa kidaa waa. Waxaa lasoo hordhigay marka muuqaalkii kaamaradu ay duubtay siisidu ee wejigeedii laga arkayay iyadoo kusoo tafaaxuleynaysa soo gelaysa goobtan. Wejigeedii kaamaradii laga arkayey muuqaalkii la duubay baa la tusay. Waxaa la yidhi qofkan adiga maaha. Muuqaalkii markii la tusay marka way isbedeshay, ay contactigeeda ama muuqaalkeeda, wejigeeda, dareen muujinteeda, furmyaha iyo sidaa u kala rogtay, indhahay sidaa u taagtay. Ugu dambeyn marka waxaa lagu yidhi wax walba noo sheeg, muuqaalkan waa adiga. Sidoo kale kaamaradan muuqaalkan la duubay waxaa laga dhex arkayaa iyadoo gudaha goobta ku dhex dhaqdhaqaaqaysa oo xogaa inay dagaal iyo wax ku dhex jirto la moodayo oo dhaqdhaqaaq xoogan meesha ku dhex samaynaysa ayaa la arkaya. Waxaa la yidhi marka wax walba qiro, wax walba inoo sheeg, muuqaalkan walba kugu cad yahay, wax walba inoo sheeg. Waxay tiri ugu dambeyn marka wax walba waan qiranaya, wax walba inaan idin sheegay bay tiri. Gabadhan waxay tiri dilkeeda 2 bilood ka horaan qorsheeyey, anigaa wax walba qorsheeyey, saaxiibta inaan ka takhaluso oo nafta ka jaro 2 bilood ka hor baan qorsheeyey bay tiri. Horta waxay tiri Facebook aan iska barannay, saaxiibteeda ugu dhow ahayd, wax walba waa kaga baahda, waan ka heli jiray, goobteedan baan maalin kasta la iman jiray oo halkaasina wada joogi jirnay, waqti ku wada qaadan jirnay. Laakiin 2 bilood ka hor baaman bilaabay tiri inaan qorsheeyo gabadhan inaan dilo. Booliisku marka waxay ku yidhahdeen maxay tahay sababta gabadhan aad dilaysay? Waxay tiri gabadhan waxay ahayd gabar qurux badan. Dabcan sababta dilka ayaa mid la yaab leh oo qoraalkan ay samaynayso ayaaba ka xanuun iyo argagax badan dilkii siduu u dhacay iyo xanuunkiisa. Marka waxay tiri gabadhan waxay ahayd gabar qurux badan, haddana waxay ahayd gabar guulaysatay oo waxbarashadeeda iyo shaqadeeda iyo saameyntay bulshada ku dhex lahayd ku guulaysatay oo qof saciimada ayay ahayd oo bulshada saameyn ku dhex leh. Sidoo kale gabadhan gabar samafala ayay ahayd oo goobo agoontay waxaa lagu daryeelay iyo waxbay ka qayb qaadanaysay. Marka waxay tiri anigu doorkeyga markaan fiiriyey kaalinteeda way ka maseersantaha soo ma jeed, kaalinteeda aan bulshada ku dhex leeyahay iyo saameynteeda iyo dhaqaalaha soo geliya waxaa markaan fiiriyey iyo gabadhan markaan isbarbar dhigay, waxaa ii soo baxday gabadhan inay kaalinta ugu xiriirinayso. Yacni anigu waxaana fara ku haynin oo aniga aana weli gaarin oo guule aana xaqiijin inay gabadhaana dhex dabaalanayso, lacag intay rabtay helayso, bulshadu ay tashriifinayaan oo sharfayaan oo karaameynayaan, ee la ixtiraamayo saameynteeda, soo dhoweynteeda, waxaasoo dhan baan arkay. Marka waa muraara dilaacay, gabadhan inaan meesha ka saaraan go'aansada kulahaa. Waa xaasidnimadii ugu dambeysay waraabanimo ah weliba. Waxay tiri marka waxaan go'aansaday gabadhan inaan kawo kaga siiyoba si aan kaalintaan ugu soo galo oo qof saameyn leh oo dee loo soo jeesto markaa la arkayo. Xataa goobtan caafimaadka dadka shaqaynaya iyo dhallinyarada iyo waa laga qurux badan yahay, waa laga dadaal badan yahay, waa laga aqoon yahansan yahay. Marka foolxumo iyo fashil adigu haddaa isku darsatay oo marka horena aanan dadaalaynin, markan dambena dee foolxumo iyo qof iska allow sahla. Foolxumada waxaan u jeedaa midda dabeecadda ah, wejiga qofka foolxumo ma jiro, qof walba Ilaahay siduu u uumay ama u qalqay buu ku qanacsan yahay. Laakiin waxaan ula jeedaa midda dabeecadda, waayo xaasidnimadan baaba daliil waa inay qof foolxun ahayd oo dabeecad ahaan u guracan soo maaha. Marka waxay tidhi gabadhaas inaan kawo kaga siiyaan go'aansaday bay tiri.
Waxaan maleegay tiri markaa shirqoolkii gabadha aan ku dili lahaa. Maalma ka hor baan markaa si kasii maaga u burburiyey tiri kaamaradii meesha ku xirnaa. Mid mid baan maamiriga uga saaray, sidii kale aan u qarribi karaan u qarribay. Kadib waxaan la soo heshiiyey tiri nin lagu magacaabo Mustafa. Mustafa marka waxaan sheegay tiri gabadhan inay iga qaadatay kuul aan lahaa. Kuulahan dabcan waayadii hore la isticmaali jiray, laakiin hadda waxaan dhahaynaa bahashan qoorta ay ku xirtaan gabdhuhu, maxaa la yidhahdaa, jijimaha miyaa la yidhahdaa, mase dahabkan dee qoorta lagu xirto silsiladda ah. Dahabkaasay iga qaadatay, wayna ii soo celin weysay. Marka nin Mustafa la yidhaha la hadlay bay tiri, oo waxaan ku yidhi gabadhaas ay handadaysa, dahabkaygana way iga qaadatay, marka gabadhaasaan doonaya Najla ah, dahabkaygana igala soo qaado. Ninkii Mustafa marka gabadhan waxbaa kala dhexeeyey, ma jeclaa, wuu caddi fudud, wuxuu yidhi gabadhaas aniga cashar lama ilaawaan u dhigaya oo dahabkaagana kaaga soo qaadaya. Sidoo kale waxay la heshiiyeen nin saddexaad oo isagana lacagay kula heshiiyeen oo lagu magacaabo Maxamed. Maxamedkan marka wuxuu ahaa wiil aad u yar oo aan dee aadii rushdiga ama qaangaarka aan gaarin, laakiin asaga lacag bay kusoo kariisteen oo way la heshiiyeen. Maalintan uu faldameed ku dhacaya marka gabadhan waxay la qadaynaysay gabadhii la dilay ahayd Najla. Isku miis bay fadhiyeen, halkaas asxaabta kula qadaynaysay, dhinaceeda midig bay fadhisay, wuu u dhow la cadaynaysay. Daqiiqada ka hor markii intii farxalkii lagu jiray oo qadadii markii la dhammaystay ayay waxay u dhaqaaqday dhinacii meheradda. Dhinacii meheradda markay tagtay marka waxay sii furtay albaabkii, kadibna waxay sii gashay gudaha. Saaxiibadeed markay kama shakinayso soo maaha, saaxiibadeed baa kasoo daba gashay, gudahay wada galeen. Wax yar markay wada joogeen marka way soo baxday, albaabkii bay furtay. Albaabkan marka dabcan gabadha Najla ah qofkii u yimaada ama banaanka soo istaaga ayadaa ka furi jirtay. Albaabkan oo iska ballanqan ama iska furan lama arki jirin. Albaabkii kasii maagi bay u furtay, gudahay sii gashay. Cabaar kabacdi marka gabdhihii gudaha ku wada jira oo ay mashquulinayso gabadhii Najla ahayd oo sheekay u qabanayso ayaa waxaa banaanka soo galay ninkii ahaa Maxamed iyo ninkii ahaa Mustafa. Isla markay gudaha soo galeenba ninkii ahaa Mustafa wuxuu madaxa kaga dhiftay gabadhii ahayd Najla burus ama dubo weyn ayuu madaxa kaga dhiftay. Buruska ama dubahaas marka gabadhii wax weyn kama aanay qaadin, way qaylisa, waxay isku dayday inay halganto oo iska caabiso dadkan, laakiin waxaa ku booday gabadhii ahayd Nuurahaan. Nuurahaan baa dhulka la gashay, dhulkay ku qabatay, suuf ama qumaash qashi bay soo qaaday, sankii afka ka saartay, neefta ayay ku xidhay. Markaa neefta ayay cabaar ku celinaysa, gabadha way dhimatay soo maaha. Midi bay soo qaatay, kadibna ishaa bay kaga mudday, sidoo kale jilibka ayay kaga mudday. Waxaa la weydiiyey marka sababtay jilibka iyo isha kaga mudday ee midida. Waxay tiri gabadhan maadaama ahayd gabadh qurux badan, kulaa meeshii ka fikiraysa aragtay bahalnimadeed, waxay tiri maadaama gabadhu ay gabadh qurux badan ahayd inaan quruxdeeda suuliyey baan ugu talagalay bay tiri. Marka ishaasaan kaga muday. Dee qofku markuu ilaa yahay oo cawiran yahana, dee Ilaahay horta waxa weeye waa Ilaahay abuuristiisa weeye. Sidoo kale qofku wuu naafoobi karaa, il wuu beeli karaa. Marka laakiin qofka il inta badan markuu beelo, dee waxa weeye quruxdiisa wejigu way isdhimaysaa. Oo berigii hore waxaa la odhan jiray quruxdeed dhimi qadaadku ritaa. Gabadh ninkii ama ilig ka jabiya ama il ka rida, dee qofkaasaa guursan jiray oo lagu qasbi jiray waayadii hore, waayo in buu u yeelay soo maaha. Marka waxay tiri quruxdeeda si aan u dhimo ayaan ishaa kaga riday. Dee qof dhintay horta haddii quruxdeeda dhintay iyo haddii kale maxay ka qaadi? Waa qof dhintay, waa la aasaya already soo maaha. Yacni doqonnimadeeda iyo xaasidnimadeeda gabadhan meeshay gaareen, yacni waa midaan idin leeyahay qisadan waa qisa mucjisa oo adinkaa magac u bixin doona. Marka waxay tiri ishaa kaga muday. Sababta aan jilibka kaga muday midida labaadna waxay ahayd bay tiri gabadhan dhaqdhaqaaqeedii iyo firfircoonideedii iyo wixii oo dhan ayaan doonaya halkaa inaan ku stop gareeyo oo halkaa ku joojiyo. Jilibka ayaan kaga muday mididii labaad. Marka waxay taagan tahay mar labaad haddii gabadhaas soo noolaan lahayd oo fursad labaad laysiin lahaa, sidii hore si kasii argagax badan ayaan u dili lahaa. Gabadhii ahayd Nuur ahaan markay qiratay marka qiraalka la yaab kale iyo xogaha markay bixisay, waxaa la geeyey maxkamad. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay labadii nin, ninkii ahaa Mustafa iyo ninkii ahaa Maxamed. Labadii nin marka waxaa lagu xukumay ninkii Maxamed maadaama aanu qaan gaarin laakiin fildamiidkan uu kaalin ku lahaa, 25 sannadood oo xabsi baa lagu tuuraa isagoo qorta loo geliyey. Labadoodii kale marka Mustafa iyo Nuurahaan waa labada gacan ku dhiigla soomaa oo falka geystay. Ninkana buruska ama dubuhu ku dhuftay markii hore, ayaduna cunahayay ku dhegtay. Markaa dilka way iska kaashadeen labadoodu. Marka waxaa la yidhi aabaheed wuxuu dalbanayay gabadhii ahayd Najla in ciqaabta ugu adag lagu xukumo labadaa qof, Nuurahaan iyo Mustafa. Labadoodii marka waxaa lagu xukumay dil toogasha. Muuqaalkan hadda arkaysaa marka waxa weeye waa gudaha maxkamadda markii xukunka la soo saaray ee qaadigu ku dhawaaqay. Hooyadii dhashay gabadhii ahayd Najla iyo qaraabadeedii, dadkii ku sugnaa hoolka maxkamadda, dadkii oo qaylinaya ayaa hadda muuqaalkan ku arkaysaan. Haddaba saaxiib yaal, haddii aad halkan nala soo gaarteen, dhammaantiin isku duuban mar labaad waxaan idinka raali gelinaya codkayga inaanu faseexayn oo xoogaa aan la tiixayo duray ama duumo waxay taa garanmayo xoogaa, laakiin waa kasoo bogsanaya. Codkayga baa weli xabeeb ah oo sidaa dareemaysaan. Marka taa waan idinka raali gelinayaa. Waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa muuqaalkii shalay si aad u fogeyseen ee saameynta iyo meesha fogu gaarsiiseen, falcelintiina quruxda badan uga soo dhiibateen. Runtii talooyinkiina aad baan ugu canamaala saaxiibayaal, waan ka faa'iidaystaa. Dadka qaar waxay ku yidhaahdaan waxyaabaha soo celcelinayso, kelmadaha soo celcelinaysa jooji. Marka kelmadahaas tusaale inaad iga siisaan baan jeclaan lahaa saaxiibayaal, oo ii xadaysaan. Wax walba adinka ku qanacdaan ama wax walba aad ku faraxsantihiin baan soo gudbin doonaa insha Allah. Styleka ama qaabka ugu maxaana aan lagu caajisaynin baana doonaya inaan kusoo gudbiyo qisooyinka. Marka dhammaantiin isku duuba saaxiibayaal, muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena channel kusoo biiro, subscribe ku jiita. Dhammaantiin isku duubana waa walaalkiina wiilkiina Halibaan Xirsi oo idila 1001 jeer waad mahadsantihiin. Dhammaantiin isku duubana fi amaanillah intaynu mar kale kulmayno.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.